Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dowladda Turkiga ka dalbanaya inay ka difaacdo Xuutiyiinta, qorshaha isku imaanshaha dowladahan, maalgashiga dowladahan ay ku sameysanayaan gudaha waddanka Turkiga, isbedelada Turkiga uu ku tallaabsaday iyo dalalka Carabta oo xilligan uu kala wareegayo Maraykanka. Barnaamijka ayaynu ku qaadal dhigi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, daawadaynu ku bilowno. Ku dhowaad 4 sano kadib dilka saxafigii u dhashay waddanka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi, laguna dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, loona maxkamadeeyey 26 qof Sacuudiyaan ah iyaga oo ka maqan goobta maxkamadda, ayaa tan iyo bishii Luulyo ee 2020-kii socotay, waxayna ka jawaabtay Turkiga codsigii Sacuudiga ee ahaa in dacwadaha eedeysanayaasha lagu wareejiyay Riyaad, waxaana ay ku dhawaaqday 7-dii Abriil arrintan. Dacwad oogaha ayaa u gudbiyey Sacuudiga dacwadahan, isaga oo sheegay in aanu wax faa'iide ah lahayn in maxkamad lasoo taago iyaga oo dalka ay ka maqan yihiin eedeysanayaasha. Go'aanka ma ahayn mid la yaab ah, maadaama Ankara ay doonaysay inay xoojiso xiriirka Riyaad iyo xulafadeeda ka hor taariikhda booqashada madaxweynaha Turkiga caasimadda Sacuudiga, oo ay go'aansatay inay qaado tallaabooyin u adeegaya dariiqa xasilinta iyo hagaajinta xiriirka labada dal ee ugu dhaqaalaha badan Bariga Dhexe tan iyo bishii Oktoobar 2020-kii. Dadaalka lagu dhimayo xiisadda u dhexeeya Ankara iyo sidoo kale Riyaad ayaa socotay iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigana uu booqday Sacuudiga bishii Maarso 2021-kii. Wadamadan ayaa ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii loo xaqiijin lahaa xasiloonida, nabadda iyo barwaaqada gobolka. Booqashooyinka ay isweydaarsadeen madaxda Sacuudiga iyo Turkiga ayaa sii socday si dib loogu habeeyo xiriirka siyaasadeed iyo sidoo kale xoojinta xiriirka ganacsi ee qotada dheer. Laakiin isbeddelka ugu dhaqsaha badan uguna caansanaa waxa uu ahaa xiriirka Turkiga iyo Khaliijka. Ilaa hadda waxa uu ahaa Imaaraadka Carabta, iyadoo Abu Dhabi u dabaaldegtay booqashada Erdogan uu ku tagay dhulkeeda bartamihii bishii Febraayo. Ma ahan oo keliya in calanka Turkiga laga taago lagana shido shaashadaha ku yaala dhismooyinka waaweyn ee Abu Dhabi, laakiin sidoo kale Turkiga 10 sano kadib oo la arkay khilaafka ugu xumaa ee soo mara taariikhda xiriirka Turkiga iyo dalalka Khaliijka. Madaxweyne Erdogan ayaa ka yaabiyey caalamka booqashadii uu ku tagay Imaaraadka, waxaana booqashadani ay timid kadib markii booqasho kale uu dhaxal sugaha Abu Dhabi ku tagay Ankara, kuna yaboohay 10 bilyan oo dollar oo maalgashi ah Turkiga. Isagoo aan ka labalabeen, Erdogan wuxuu ku dhawaaqay booqashada bilowga ee bogga cusub ee ula yeeshay Imaaraadka Carabta, isaga oo sheegay inay jirto rabitaan xoogan oo lagu horumarinayo xiriirka ganacsi iyo sidoo kale kordhinta maalgashiga. Booqashadani waxay goobjoog u ahayd saxiixa 13 heshiis oo iskaashi ah iyo is-afgarad, marka lagu daro warqad soo jeedin ah oo ku saabsan iskaashiga warshadaha difaaca iyo meelaha kale sida caafimaadka, farsamada, cimilada iyo maareynta musiibooyinka. Calaamadaha muujinaya inuu soo hagaagayo xiriirka labadan wadan ayaa soo bilowday sanadkii hore, iyadoo tallaabada ugu horreysay la taaban kara ay timid sanadkii hore kadib markii shir afargeesood ah ay wadamada Carabta ku go'aansadeen inay soo celiyaan xiriirka ay la leeyihiin Qatar. Dib u heshiisiinta Khaliijka ayaa kusoo beegantay iyadoo Ankara ay rabtay inay qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo ay dib ugu hagaajinayso siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo xalinta mushkiladaha ka dhex jiray dalalka Carabta ee la tartamaya. Ujeedooyinka isku dhafan ee siyaasadda iyo dhaqaalaha. Isla markiiba diblomaasiyadda Turkiga waxa ay qaaday tallaabadii ugu horreysay ee dib u heshiisiinta Khaliijka marka loo eego bilowga dagaalka Ukraine iyo Ruushka, taasoo Ankara siisay dhiirigelin dheeraad ah oo aysan ee dhib ku qabin in ay ka shaqayso sidii ay dib isugu soo celin lahayd miiska wadahadalka iyo dhexdhexaadinta caalamiga ah. Sida muuqata, Ankara waxa ay garwaaqsatay in dariiqa dib loogu soo celinayo xiriirka wanaagsan iyo xiriirka adag ee Maraykanka uu ku adag yahay maamulka madaxweynaha Maraykanka Biden, oo aysan ka muuqan inay ka go'an tahay soo celinta isbahaysiga labada dal sidii ay ahaan jireen. Ankara waxa ay dhibaato kala kulantay kala firdhinta xisaabaadkeeda, islamarkaana uu dilaacay kacdoonka Guga Carabta sanadkii 2011-kii kadib markii cadaawad ay la gashay dalalka Khaliijka. Ankara waxa ay u arkaysay mid ka mid ah taageerayaasheeda Akhwaanul Muslimiinka, waxaana xiriirkii ay la lahayd Washington uu xumaaday khilaaf xoogan oo ka dhashay Kurdiyiinta Suuriya, kaasoo si weyn u furmay xilligii kacdoonka Suuriya iyo sidoo kale soo ifbixii dowladda Islaamka, taasoo kaliftay inay kordhiso iskaashiga militari ee ay la leedahay Ankara Ruushka, kaasoo sii xoojiyay dagaalkeeda.
Arrimaha gobolka waxay gaareen in dhinacyada iska soo horjeeda ay si dadban isaga hor yimaadaan dhowr waddan, iyadoo Ankara iyo sidoo kale Khaliijka, gaar ahaan Riyaad iyo Abu Dhabi, isku hor fadhiyeen Libiya iyo Masar, xitaa Suuriya oo ay dib u soo laabteen wadamada Khaliijka, waxayna tixgeliyeen arrinta furfurnaanshaha ee nidaamka Asad. Taa beddelkeeda, Turkiga wuxuu u hoggaansamay garab istaagga kooxaha kasoo horjeeda wadamada Khaliijka ilaa Soomaaliya, halkaasoo Abu Dhabi la safatay Somaliland oo ay ku bedeshay taageerada Turkiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib waxaa soo baxay xiisadda Khaliijka sanadkii 2017-kii, kadib markii Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Masar ay xiriirka u jareen Qatar, halka ay korortay awoodda xulafada Ankara ee Dooxa oo ay ku jirto xoojinta joogitaanka ee ciidamada dhulkeeda. Ugu dambeyntii, dilkii weriye Jamaal Khashoggi ee bishii Oktoobar 2018-kii ayaa ahaa cawskii dhabarka ka jebiyey ee geela, wuxuuna xiriirka Turkiga iyo Khaliijka uu gaarsiiyey heerkiisii ugu hooseeyey siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Ugu horeyntii, jawiga dib u heshiisiinta sanadaha colaadaha ee gobolka waxay culeys saareen Turkiga iyo wadamada Khaliijka, waxayna kordhiyeen caqabado dhowr ah oo ay ka midaysan yihiin rabitaanka guud. Laga yaabee inay dib ugu noqdaan xeerkii hore ee ciyaarta ka hor 2011-kii. Calaamadaha tuurista sannadaha kulul iyo kuwa qalafsan ayaa si deg dega usoo muuqday dhabarka qof kasta. Kooxaha Kurdiyiinta waxay sidoo kale fursad u siinaysaa labada caasimadood ee Khaliijka ugu waaweyn inay ka hortagaan cawaaqibka ka dhalan kara saameynta sii kordheysa ee Iiraan iyo rajada laga qabo soo celinta heshiiska nukliyeerka ee reer galbeedka. Islamarkaana labada dhinac waxay doonayaan inay helaan goob cusub oo dhaqaale oo gobolka ah. Dhanka kalena, ka hor doorashada soo socota ee 2023-ka, Turkiga wuxuu u baahan yahay maalgashiga shisheeye oo dheeraad ah oo Khaliijku uu ku shubo, si gaara marka qiimaha saliidda ee Khaliijka uu kordhay. Liiraha Turkiga ayaa gaaray heerkii ugu sarreysay, halka sicir bararkana uu sare u kacay 50%, iyo sidoo kale xiriirka qabow ee Maraykanka iyo siyaasadda dowladda Turkiga ee ku saabsan heerka ribada. Sidaasi darteed, danaha Ankara ee raaxada kulug lahaanshaha colaadda juquraafiyadeed ee fog ayaa hoos u dhacday. Xalinta xiisadda dhaqaalaha ayaa noqotay mudnaanta koowaad ee dowladda ay doonayso in ay haysato mowqifkeeda xukunka ee 2023-ka. Natiijo ahaan, layaab ma lahan in dardargelinta iskaashiga dhaqaalaha oo ahaa muujinta ugu caansan isu soo dhowaanshaha Turkiga iyo Imaaraadka, iyada oo la bilaabay mashaariicda maalgashiga ee ballaaran. Sidoo kale, Sacuudiga wuxuu leeyahay qayb dhaqaale oo aan yareen soo jiidashada ee Turkiga, kuwaasoo ay ugu horeyso in shirkadaha dhismaha ee Turkiga ay u ogolaato inay maalgashadaan mashaariicda horumarineed ee hiigsiga 2030-ka ee uu ku dhawaaqay dhaxal sugaha Sacuudiga, taasoo macnaheedu yahay in Turkiga uu heli doono dhiirigelinta dhaqaale oo awood siinaya in uu wajaho sicir bararka. Turkiga ayaa tan iyo 2002-dii mowqifka mudnaanta leh wuxuu ahaa ajendaha maalgashiga ee Khaliijka. Sacuudiga ayaa sidoo kale doonaya in maalgashi ku sameeyo dalka Turkiga, isagoo dhaqaalihiisa ka dhiga meel ka baxsan qaybta saliidda, iyo sidoo kale in uu kala bedelo meelaha maalgashiga uu ka sameeyo ee dunida. Dhinaca siyaasadda iyo ciidamada ee Ankara ay sida tooska ah ugu lug leedahay waxay keentay inay damacdo inay joojiso xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale tan military, gaar ahaan markii ay gaartay guulo la taaban karo oo ay ugu horeyso Libiya, Soomaaliya iyo Qowqaas. Haddaba, fursado waaweyn oo lagu wanaajin karo miisaanka Ankara si Turkiga ay u dejiso feelasha kale ee kulul ee aysan ahayn inay xaliso keligeed, iyo sidoo kale dib u soo celinta go'aanka Turkiga ee siyaasadda, kaas oo guulo waaweyn gaaray in la ballaariyo baaxadda doorka Turkiga ee gobolka. Tusaale ahaan, soo celinta xiriirka Riyaad waxay keenaysaa in boqortooyada Sacuudiga ay ka leexato mowqifka boqortooyada ee taageerada Gariiga tan iyo markii uu bilowday khilaafka diblomaasiyadeed ee Turkiga, halka Sacuudiga uu heli karo taageerada Ankara mowqifkiisa ku saabsan feelka Yemen marka loo eego kooxda Xuutiyiinta ee sii kordhaysa. Haddii ay taasi jirto, waxay ahayd taageero militari in la siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo wax ku ool u ah, iyada oo la abaabulayo Turkiga si Xuutiyiinta ugu kala saaro kooxo argagixiso ah, iyo sidoo kale cadaadiska Iiraan si ay uga tanaasulaan feelka Yemen. Sidoo kale, soo jiidashada ka dhalatay dhaqaalaha Turkiga oo ku milmay Khaliijka, iyada oo la filayo in Iiraan ay dib ugu soo noqoto dhaqaalaha gobolka haddii ay ku guulaysato heshiis ay la gasho caalamka. Barnaamijka nukliyeerka waa arrin walaac gelinaya caasimadaha Khaliijka. Inkastoo ay jiraan faa'iidooyinkan dhan, haddana dariiqa loo marayo hagaajinta xiriirka Turkiga iyo Khaliijka waxaa jira caqabado iyo wadooyin qodxa leh oo sugaya dhammaan dhinacyada oona doonaya inay firo gaar ah u yeeshaan feelasha ay u arkaan inay khatar leeyihiin si loo yareeyo xiisadda ka imaan karta isu soo dhowaanshaha. Intaasi kadib, waxaa jirta arrin kale oo la xiriirta saameynta militari ee Turkiga ku leeyahay gobolka. Inkastoo dib u heshiisiinta Khaliijka iyo Qatar ay muujinayso Abu Dhabi iyo Riyaad in ay ka tanaasuleen.
Codsigoodii hore ee ahaa in la xiro saldhigga militari ee Turkiga ku leeyahay Qatar, haddana way adag tahay in la iska indhatiro xaqiiqda ah in labada caasimadood ee Khaliijka aysan weli aqbalin saameynta Turkiga ku leeyahay gobolka, waxaana sabab u ah in Ankara saldhig ciidan ku yeelato dalalka Carabta, ballaarinta saameynteeda ku leedahay Geeska Afrika iyo xaqiijinta joogitaankeeda Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo xeebta gobolka Khaliijka laftiisa. Sidaasi darteed, faylka saldhigga militari ee Turkiga ee Qatar wuxuu ahaa mid la qaboojiyey, laakiin wuxuu u nugul yahay qarax mustaqbalka ah xilli Qatar ay sii xoojinayso istaraatiijiyadda dhabta ah ee kordhinta joogitaanka Turkiga ee gobolka, sababo la xiriira meesha ay ku taalla Khaliijka iyo doorka siyaasadeed ee dhaqaalaha. Waxay aaminsanaayeen Riyaad iyo Abu Dhabi in xaqiijinta xiriirka Qatar ay ka fogeyn karto Turkiga, taas oo aan dhicin. Ugu dambeyntii, waxaa la dhihi karaa marka loo eego baahida loo qabo in laga gudbo bogga khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Khaliijka, ayaa waxay u muuqataa in dariiqa hadda uu u socdo uu noqon doono mid mustaqbalka laga filan karo midnimo. Wax badan ayaa ka dhashay iskahorimaadka Guga Carabta kadib iyo sidoo kale kasoo noqoshada ballanqaadyadii Maraykanka ee amniga gobolka. Labada dhinac waxay garwaaqsan yihiin in gobolka iyo sidoo kale dunida ay u socdaan isbeddello waaweyn ee kusoo rogeen dhacdooyin ay ka mid yihiin duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo suurtagalnimada in Iiraan ay ku soo noqoto masraxa caalamiga ah iyo isbedelada siyaasadeed ee Maraykanka iyo caqabadaha dhaqaalaha. Isbedeladani inay u baahan yihiin in dib u habeen ay ku sameeyaan siyaasadooda wakhti xaadirkan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.